Haddii aanu ku bilowno, booliska Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in baaritaan ay ku sameeyaan dil loo geystay ilaa iyo saddex dumar ah oo meydadkooda lasoo dhigay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay saddexdaasi dumarka ahaa laba ka mid ah inay ahaayeen xaamilo, waxaana ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn dadka dilkooda ka dambeeyey. Waxaana jirta in booliska Soomaaliya war ka soo baxay oo soono lagu daabacay ay sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyaad la rumaysan yahay in ay argagixisay ay yihiin. Waxaana jirta in dilalka ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen. Haddaba si aan warar dheeraada uga helno arrinta la xiriirta ee haweenkan meydadkooda lasoo dhigay qeybo ka mid a degmada Dayniile, haatan waxaa khadka si toos ugu jira mid ka mid a dadka deegaanka. Saaxiib, soo dhowow, waxaad inooga warantaa bal halka meydadkan lasoo dhigay iyo bal waxyaabaha guud ee degmada Dayniile waqti xaadirkan ka jira.
Waa dhowahay idaacadda Kulmiye, dhammaantiin waan idin salaamay. Midda kale, waxaa meesha ka jirta dhibaato badan. Horta Dayniile badanaa kama jiraan. Baalahan nimankan la yidhahdo Shabaab la yidhahdo baa xoogaa meesha ayaantan soo fara saartay. Dadaal badanna waa loogu jiray. Haddana waxaa waaye saakay 12-kii barki abaari markay ahayd, saddex haweena oo laba isla dhalatay waxaa lagu dilay soona Warlaliska. Kabacdina saas baa lagu dilay, mid afaradaa la socoto waa ka carartay.
Gorme ayuu dhacay marka falkan? Ka hor intaan meydadkooda lasoo dhigin goorme ayaa la dilay? Maxalay mise isla saake?
Saake 12-kii barkii abaari markay ahayd.
Waan gartay. Marka haweenkan maxay qaban jireen ayaa laleeyahay marka shaqadoodu ay ahayd?
Sida warka lagu soo gaarayo ama dadka dariska aan weydiino, waxay yidhahdeen waxay ka shaqeynayeen garshaadka.
Waa gartay.
Raashinka kari jireen, saasoo nagu sheegeen.
Marka ma deegaanka ayay deganaayeen mise markaas ayay meesha marayeen oo qura?
Deegaankii meesha Warlaliskay degnaayeen, mootada meesha ka raaceen. Markay raaceen mootada iyadoo wax badan aysan dhaqaaqin la joojiyey sidii lagu dilay.
Waan gartay. Marka dadka deegaanka ayaa tihiin, ciidamada ammaanka ee deegaanka ku sugan iyaga maxay tallaabo qaadeen ilaa iyo haatan?
Tilaabo badan waa qaadeen oo waa dadaaleen, waa dabagaleen, raadkii waa raaceen, meel walba waa ka imaadeen. Marka waa fakadeen nimanku.
Waa gartay. Marka inta ruuxay ahaayeen ma la ogsoon yahay?
Saddexay ahaayeen oo laba bistoolad wadato sida la sheegay.
Waa gartay. Marka waxaa ii sheegtay in haweenkay afar ahaayeen oo saddex ka mid ah oo laba isla dhalatay la dilay.
Marka labada ninaa dishay.
Midda baxsatay iyadu ama ruuxa kale ee ka baxsaday ma isla ruux deegaanka ku suganoo haatan macnaa xogtiisa la hayo oo dadka deegaanka la hadlay oo uga warbixiyey sida wax u dhaceena?
Ha, way nooshahay maamada qofka ugu weyneed afartooda maamada ugu weyneed waayo midda fakataba. Way nooshahay iyada, wax dhiba mana gaarin.
Markaa eegtid bal ugu dambeyn si guud dadka deegaanku maxay aada u hadal hayaan oo marka la eego dhacdadan?
Wallahi dadka deegaanka waa ka naxeen, waa wax laga argagaxo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa ka argagaxaysaa. Waxaana waxa waaye Ilaahay baa kaa qaban kara mooyaane, meel walba waa ay joogaan. Dayniile keliyaata kuma sugnaa, magaalada dhexdeeda, magaalada Xamar dhexdeeda wax dhibaato ka geystaan oo ciidamay laayaan. Marka waa wax iska qoran, laakiin Ilaahay baa insha Allahu tacaala garabna sii doono.